Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxaa ka bilaabmay rabshado kadib markii lagu dhawaaqay mas-uuliyiinta ka soo baxay doorashadii ka dhacday magaaladaasi. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Cali Maxamed Abuukar.
Shacab ka caraysan natiijadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee xuduudaha Kenya ayaa rabshado ka bilaabay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Dadkan caraysan ayaa dab qabadsiiyey suuqa ugu weyn magaalada Gaarisa ee loo yaqaano Suuq Mugdi, iyadoona ay soo gaareen suuqa gawaarida dabdamiska oo la tacaalaya dabka oo khasaare u geystay suuqa. Ciidamada ammaanka ayaa kala ceeriyey banaanbaxayaasha rabshadaha watay oo ka biyadiidsan natiijooyinka ay ku soo baxeen magaalada Gaarisa Cali Bunow iyo Aadan Barre Ducaale. Dad ku sugan magaalada Gaarisa oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey inay jiraan khasaarooyin hantiyadeed oo ka dhashay suuqa la gubay. Inta badan musharaxiintii ku soo baxay xilalka kala duwan ee magaalada Gaarisa ayaa waxa ay ka tirsan yihiin xisbiga Jubilee. Dhanka kale, saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa inay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha waddankani Kenya ay ku dhawaaqi doonaan madaxweynaha xukumi doona 5ta sano ee soo socota dalkani Kenya. Cali Maxamed Abuukar, TV-ga Somali Cable, Nairobi.